Dad badan waxay aaminsan yihiin oo weliba reer Puntland ah in maamulkii Faroole oo aabbaha ahaa, adigu wiilkiisa aad tahay, wiilal kale ay jiraan, inaad ku takrifasheen awooddii madaxtooyada dowladdii Puntland. Maxaad ka leedahay eedeyntaas?
Waxba kama jiraan, waa siyaasad. Wax badan baan ka qabtay.
Miyaadan golaha wasiirada inta soo fadhiisato awooddii aabbaha madaxweyne Faroole adoo ka faa'iidaysanaya wasiirada iyo cidaa doonto culays saari jirin?
Been waaye, wax ka jiraan ma jiraan. Golaha wasiirada Puntland oo xilligaa jiray, dadka hadda jooga waa dadka hadda weli shaqaynaya. Saaxiib baana wada nahay, waa soo wada shaqaynay. Aniguna markaa director baan, xilal baan ka hayay. Waa dhici kartaa mararka qaarkood xilalka aan ku magacawnaa, waan xaq u leeyahay, muwaadin baan ahay, inay mararka qaarkood sababaysa inaan soo fariisto, laakiin waxaa dhici karta jirtana in si kale loo adeegsan karo, dad iyagu markaas baqdin siyaasadeed qaba ama wanaagga markaa la qabanayo oo si kale u arka inay markaas iyagu siyaabo kale u tarjumaan, laakiin waxba kama jiraan waxaas.
Warbixin 2012-ka la daabacay ayaan halkan ku hayaa, Oktoobar. Qoyska madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo Puntland maxaa kala haysta ayaa ciwaan looga dhigay. Waxaa ka mid ah Maxamed Faroole iyo Qadar Faroole oo degan Dubai, dalka Imaaraadka Sutaga Carabta, waa Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa Qadarna u qaabilsan yahay arrimaha dibadda, shirkadaha batroolka ee maraakiibta, Maxamedna arrimaha gudaha ayuu ka shaqeynayaa.
Waxaas waa la sheegaa, laakiin Khadar iyo Maxamed ba laba shakhsi oo Soomaali ah aan it happens inuu madaxweynaha Puntland dhalo, sababtoo ah madaxweyne walbo jira dad buu dhalay. Waxay ku xiran tahay sida ay u shaqeeyeen. Taariikhdana qori doonta rikoorka. Annagoo kuwu dhalay madaxweyne Puntland soo mara kuwii ugu faa'iido badnaa baana.
Sidee? Waxaa la leeyahay way ka faa'iidaysteen boqoyska dowladnimadii Puntland.
Weliba waa joog, weliba Puntland baa haddana wareysanaysa ayaan u doodaynaa. Aduu bal waxaa soo aragtaa nin madaxweyne Puntland dhalayo intuu kuu yimaado ama arrimihii Puntland ka hadlaya ama masiirka siyaasadeed Puntland cid kale ku haysta ama wanaagga ka hadlaya.
Waaba tan su'aasha.
De ambition baa jira, sababtoo ah annagu markaan dad waaweyn baan ahayn, dad dalka dana ka leh baan nahay, dad mustaqbal siyaasadeed rabaan nahay, dad muxuu ah xaq leh baan nahay, muwaadiniina. Madaxweynaha hadda jooga bal isagana waa jeclaan lahaa inaad bal ka wareysatid qoyskiisa iyo sida hadda u shaqeeyaan. Farqi weyn baa jira.
Ma wax eedaa u jeedinaysaa ka jira oo aad leedahay sida la idinkugu eedeynayo madaxweyne Deni, isagana qoyskiisa waxaa lagu eedeynaya ka faa'iidaysashada Puntland?
Annagu taayadu been baa ah, tiisaa run ah.
Maxaa run ah?
De waxaa run ah in qaraabadiisu xilal dalka ka hayso. Ma dhicin annagu labaaba ahayn ba hadda wax la eedaynayo, isagoo familkiisii oo dhan baa xilal ka haya. Xilalka dowladda loo magacaabay, goobihii dakhliga oo dhan baa loo magacaabay, ganacsigii dalka oo dhan bay gacanta ku hayaan, qaadka dalka ka soo dhaca commissionkiisa ay qaataan. Dal baan wax soo qabanay annagu.
Laakiin
Khadarna xil ma hayn.
waa intaas inta la leeyahay Qadar Imaaraadku degan yahay, madaxweyne Faroole wuxuu u qaabilsanaa arrimaha shirkadaha batroolka iyo kalluumaysiga.
Imaaraadka weli Imaaraadka
Adigu waxaa lagaa saari waayey wasaaradihii, hay-adihii dowladda, awooddii aad ku tagrifalayseen. Waa inta hadda aad u jeedinaysa in lamid ah.
waxba kama jiraan waxaas.
Tan Danina waa jirtaa.
Khadar hadda xil buu u hayaa Xasan Sheikhe, ma familba isla intii buu u hayaa trade-kii shaqadii.
Xilku haya waa maxay Xasan Sheekh Qadar?
Waa wakiil weeye, waa envoy weeye, waa envoyga trade-ka muxuu ahaa ganacsiga. Xil siyaasadeed buu hayaa dalka haya. Marka haddee
Waa ergeyga arrimaha ganacsiga.
ergeyga weeye. De waxaa loogu dhiibay waxaan maleynayaa inay tahay kartidiisa iyo shaqadiisa loogu dhiibay maahe. Hadduu ahaan lahaa ninaan shaqo qaban karin, madaxweynaha Soomaaliya ma magacaabeen. Marka waa guul baa anagu qabaa, waana wax maaragta annaga noo ah privilege iyo sharaf noo ah in the existence of Puntland iyo shuruucdeeda iyo dalkeeda iyo institutionkeeda intaan kasoo shaqeynay, aabbahayaga madaxweyne ka noqday, annagana weli aan ka shaqeynayna inay Puntland hagaagto oo qurux badnaato, dowlad Soomaaliyeedna aan u shaqeynayno.
Wax qaladaad aad nala wadaagi karto oo ka dhacay aabba Faroole iyo madaxtooyada?
Ma jiraan, absolutely, categorically. Intaan joognayna xadgudub maanu samayn, mid human rightsna maanu samayn, mid dhib dad u keentana maanu samayn, dhaqaalana kumaanu dhunsan oo meel kamaanu dhigan. Dadka reer Puntland baa markhaanti ka ah. Dad sharaf leh baan nahay, haddana xilal ka haya Soomaaliya iyo guud ahaan.
Ama family member ha ahaadeen. Faroole hadda Cabdiraxmaan Faroole wata, laakiin dad badan baa la dhahaa.
Waxaa jira dhibaatooyin lala xiriiriya madaxweyne Faroole iyo waqtiga talada uu hayay. Shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2 waqtiyadii dhacayeen tacdi ayaa dhacay. Weliba waxaa la dhibaateeyey xubin ka tirsanaa CRD. Miyaysan jirin arrimahaas?
Anuu kule ma aqaan arrintaas, warkama hayo, warkama hayo. Fiiri, waa beeninaya. Fiiri, xil dowladeed iyo mas-uuliyad siyaasadeed Soomaaliya qofka haya, ya qofka haya, eedeymo run ah iyo eedeymo beena waa imaanayaan, laakiin categorically cid aan dhib u geysanay iyo cid aan dhibaataynay xukunkan haynay iyo meel dad laga dhibaateeyo, anaa ugu dhawaayo directorka ciidanka badda ahaa muddadan ahaa, xataa waxaan xukumay ciidan 1000 gaara, hal xadgudub maysan geysan.
Way aabbaha waa senator aqalka sare ah, walaalka Qadar waa la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka ganacsiga. Adigu waxaa tahay siyaasi hadda u ololeynaya siyaasaddii inuu gaaro, maxaa la yidhahdaa, hogaankii Puntland.
Ku darso in adeerkay aabbahay walaalkiisna waa maayirka Kismaayo.
Waa Maayarka Kismaayo. Waaya, qoyskan halkeeba u socdaa? Maxaadan dadka kale jaanis u siinaynina? Puntland ilaan intaa way ka badan tahay.
Siyaasaddu waa tartan, dadkaana rabaa. Siyaasaddu waa tartan, dadkaana rabaa. Dadku ma iyagaa hadda reer Faroolaa dadka iyagu dadkaan shaqada siiyey? Siyaasaddu waa tartan, wax gooniyay leeyihiin oo looga baahan yahay. Waan u malaynaya soomaalinimadooda aada u sarreysa, waana tartan hadda, competition waaye. Marka qoysasku labay yihiin oo qoys iyagu inta waxooda ka qaataan meesha ka taga iyo qoys dalka dan kale oo weli sii jooga. Marka annagu weli waa joognaa.